Asxaabay, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. Walaahi horta mid laga xumaado waaye, ma fahante? Qof kale, yacni qof shisheeye, yacni maanta ani hadduu i caayo, meeqaani cayso, meeqa aadada i cayso. Koley ani lii caayo hadda uguma horeynin, intaasoo qof ay caaye. Abaa idaarna maxaa kugu dhacay? Snapchat maa galowsaa? Bis, sorry, gabadha telefonka isticmaal ring lightka ay maqan caabe. Yacni maanta haddii la dhaho, yacni qof shisheeye maanta, wallahi ani ima aflagaaday. Badanaa dadkii aflagaaday waa dadka ani ii dhow, ma fahantee? Maanta qof shisheeye ama qabiil kale aa wax ka tirsanaya ma jirto oo i caaye ama aflagaadeeye. Aan Liil Baliilna maka filanaynin. Saasay tahayna heesta, yacni isla weyni, geesinimo uuba TikTokiisa meel kale iska dhaafa, YouTube-kii arrintii laga doodaya oo macala teeri shalay, teeri xalay, teeri shaashada gargaraaca ugu dhagooyahay, shaashada xoog u gargaraaca. Yacni heesta YouTube soo ma ahayn, soo arrinta lagama hadlayn, TikTok uuba keenabo, ma fahantay? Haddana qaybtii uuba soo qaatay in adeegnimadiisa sii keenay. Xal waa arkaysan asxaabay, heestii maanta oo dhan kusoo celcelinaya uu meesha ku daaranaya CK. Marka familkaa la caayo ama waalidkaa la caayo, si laisku oysiyo oohinta beenta ah waa garanaysaa, ma fahantay? Liil Baliilaa iisoo haray. Liil Baliil familkaa ma ii ka casho waaye? Haadhe, dhib malaha, qofba qof aa joogo, ma fahantay? Ah, qofba qofuu ka dhashtay, qof dhulka dhashta malaha. Saleemaankaane ani waxaa dhihi lahaa, ayaxa cunaysin iska joojiya, aqli yeeshta. Bal arag qof yacni ani aa kasoo jeeda ay caayo, bal arag, ma jirto. Ani hadda abtiyaashay inaa aflagaadee marabi, inaa caayo marabi, laakiin waa duwan kartiin, meel kastana waa gey kartiin, ma fahanta? Ayaxaan iska kala yareeya, wax kale ani dhahay ma jirto. Maxaa yeelay ani qof dhan sharafteeda soo quweyso, qolka soo gal, barfuun marso, laba dhala barfuun isku jabi, maxaa la dhahaa, ii sheeg, saliid saytuun marso. How can ii dhihi kartaa saliid saytuun marso? Ya markaa kula soo hadlane WhatsAppka kala hadlana, Cabdi caadi waxaas romantic waa kulahaa. Ani abtiyaashay adduunka u jeclaa jira, maanta adduunka u necbahay. Rumaa raba mise been? Adduunka u jeclaa jira, laakiin adduunka nigu necbahay. Adduunka qof sharaftiisa lagama ciyaaro, because adi maanta walaasha haddii la cee lahaa ama hooyadaa la cee lahaa ama familkaa la cee lahaa, Liil Baliil waa gubalahayd. Sii keena sidoo kale oohinta beenta iyo qiirada beentana iska dhaafa. Shalaay waa tii dambeyso, shalaay ma horeysa, waa tii dambeyso, ma fahantay? Ah, aniga dadaa ila dhashay, adaa adi Saleebaan tahay, aniga naag Sacad Siciida ahaa, ma fahantay? Oo reer Hiloole ee si fiican iiday, dhulkama dhalan, majana ma ihi, meelaa iska isaara, ma fahantay? Waxaaba iga sii diran part two aa soo socdaa, part two waa arki doonaa. Balan waa YouTube-ka inaa kaa xiro. Siika kumacaan siika anaa hadduu sicini gabdhaha Soomaalida wacaay markuu raaya bahalkaas dabadaad saan saan oo gabar Soomaaliyeed maaha mau ku cenina laha. War labadoodaba waa laba nijaas, waa laba nijaas ama isdhaamaan. Hadduu block saara bloga sheegaysaaye blikna uu qabo. Waa laba nijaas, maxaa loo kala leexanaa? Soo Soomaalidee u kala leexanaa, qabiil qabiil ay ka dhigaan. War ani qabiil a aqaana ma jirto, ma fahantay? Labadoodaba waa nijaas. Batula K waa nijaas, Ayax Cune waa nijaas. Batuula K iyo Ayax Cunaa lahaa, ma fahantay? Labadoodaba waa laba nijaas oo daba iyo futo. Iyo maanta wiilkii Daarooda niga wanaagsanaadaba oo Sharma Boy lahaa iyo kuwan kale, bal aragno qof magacooda uu kusoo caayay. Wareweysbiyo abosalansara kuu taagay hees kaloo karbaashnayso wad walaalahooda aa ku karbaashaysiisid. What the fuck? Anaga mana ceeno, adinkana u dulqaata. Ilaa dadaa leedihiin, qofaa dad lehen ma jire. Wallaahi bila aan qof abtiyaasha ceynaa marka ark intaasa kala jiri jira, waa cay jiray, meel kasto qolalkooda qori jiray, waa la sheekaysan jiray. Abtiyaashay maanta adeer abta haddii la dhaho, wallahi abtiyaashay waxaa ka jeclaya inuusan adduunka joogin, laakiin maanta dadka dhabarka ii joogto waa ayaka. Abti loo ordaa la arki jiray, abti laga ordaa i tusiseen, ma fahantay? Ammaan aa kala helno Saleebaano. Awar ayaan na abtiyaasha ka xisho, waxaa abtiyaasha ka xishoonaa malaha, abtiyaasha wax aa ka xishoonaa malahan.
Baaster waa baaster kala jirin. Ayaxaas cuna dhe, ayaxaas waxaa ka doonne Cadaade ka doonta dhe. Ayaxii Cadaade uu ka dhamaaday, Dhuusamareeb bay imaadeen. War Dhuusamareeb iskaayaba, Cadaadaa leediin. Ord ayaxiina doonta. Ilaa aqliga ba ayaxaas uniga galay, bahalahaasaa cunaysiin. Ayax cune aniga adina u taalaa Liil Baliilo. Meel kasta ruux lux ani meel kasto heer TikTok iska dhaafe, wallaahi bilaa meel kasta aa raacaya, bajaajkaa raacaya, xataa heestasaa laga daaraa. Dhiga hadal waxaasoo dhan fiiri hadal. Ani kaliya isku filan nooc abti aa u baahana, wallaahi bilaas inuu jiro abtiyaal moo abtiyaal waa la wasaa naclada naclada dhashay. Ani abti saacaa laga bilaabo maba aqaanibo iyo aamus life ku jira. Abti waxa la dhahayo saacan maba aqaani. Who is abti? Qof abti noqonaa meesha ma ka jira. Abti aa lagu dhahaa. War abti adeer marabi nabadgeliya. Saaca laga bilaabo Saleebaan maba idhalin be. Hooyadee le bisa aqaana, qof kale ma aqaani. Abti abti kula ayaxaasa maskaxda ningal ayaxaas cuna. Marka ani cenis aa dhehayso soo kuhayso qolka soo marka ay dhehayso soo kuhayso laba barfoon isku jabi, maxaa la dhahaa, saliid saytuun marso. Saliid saytuunka intee ka marsanaa? Intee lagu marsadaa saliid saytuunka? Mise gabdhaha abti u tahay haa saliid saytuun u marisaa? Haa, dhilada ku dhasho saasta iga dami, iga dami heesta. Wallahi ani aada iska goosanayna caawa. Bax hadaartid wax ima gelin.
Adiga Liil Baliid adiga isla dhegay, aniga waa baxnay.
Caaliya nafta noo keentay sidii u kordaaray edab daro. War Soomaali meel aan maro ma laha. Bajaajka hadaa saarnaa mi arka mise holo ma dhaha indhehe ma arkay had maska xirtaa iyo okyaal. Heestiyaa lagu daaraa, WhatsAppkaa lagu soo diraa, Snapchataa lagu soo diraa, baby saan ii samee. Kaalinta fariisato.
Leefka gal.
CK caay ku soo qoray.
CK anaa wasay dhaaf adi naclad naclad dhashay.
Adaa bastid.
Galaa.
CK maxaa la 2 bilood ani horta maku ceynaa CK koodhe. Hadalka waa leexsaday, hadalkii waa laqay. Gabdhaha ceynays iska dhaaf. Batuula K, Batuula K, hisoo kadabso wiilka cabitaanka soo qubayso. Meel aadan gaarin ba, meelaa gaari karin baa wax la gaari weysay CKO.
Hoy, City degsiga barsin.
Usoo raacaan qabiilkiina u soo raaco waa waxdii annagana qabata ma ahan. Ree Xaaji Saleebaan xalay raaligelin baa bixiseen, laakiin wiilkiina weli wixii uu soo duubayaa, wuuna isla fiican yahay. Ninka kale ee CK tabta oo kale asaguna waa ku dembi. Gabadha labadaas nin ayay wax ka sheeganaysaa. Annaga gabdhaheenun ma ahan gabdha wax sheegta ma ahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Rag baa la dhashay, xaniyuhu bannaanka yaallaan, gowsahana laga tuuraya, nin walba meeshu joogaa lagu tegayaa. Marka waxaa la ragga kale ee gabadha dad ugu sokeeya ee ayagu raba inay wax difaacaan, nimay waa ujeediin gabadha walaashiina dadka aflagaadeeyey ee ay wax ka sheeganayso waa labadaas nin. Haddiinan wax u tari karin, muud ka gala oo ka aamusa. Annagaa bannaanka taagan, annagaa xabadka u garaacanayna, annagaana labadaas nin ee CK iyo Liil Baliil labadaba annagaa buudka kula dulmarayna, afkaana ka jibinayna. Annaga meeshay joogaan baana lagu tegayaa. Soo dhawow Abaanduula Shabeel adeer.
Shaashada gargaraaca asxaabe.
Haa, may maqashaan? Ma lay maqlaa walaale mise walaalay?
Haa.
Si wanaagsan.
Shaashada gargaraaca.
Hayo, gargaraaca shaashada horta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa akhyaarta dhan, dadka halkan kor jooga, amanduulaha beesha Sacad Cartan iyo nin kale Burhaan weli abtigu ahay, gabadha walaashay ah Miss World. Horta Miss World, waxaan kuu sheegaynaa walaale, waxa adiga lagu yiri iyo cayadaa lagu yiri, annaga ase family ahaan iyo reer ahaan iyo qabiil ahaan haddaanu nahay beesha Sacad, waana ka xunnahay 100%. Markaan ka xunnahay haddana waa ku garab taagannahay yaa af iyo adin iyo qaladka lagaa galay oo dhan inaan halkaas soo dhigno weye. Haddaan lasoo dhignina haddii anagoo gabar dhaqankay waxa weye gabar gabar ugu aarimayne, dee dadkii wax ku yiri ayaanu aadaynaa, ma fahanti? Ama iyagii ama qabiilkoodii. Marka annaga horta dee dadkaas dad guud oo Hawiyaa weeye oo walaalaheena qabiil ahaan markii la fiiriyo. Laakiin dee qofka xuni qabiil ma lahan, laakiin wuxuu qabiil yeelanayaa.
Marka qaladkiisa lagu taageero oo cayda lagu taageero oo maaragtay uu xabadka loo tunto, la yiraahdo anigu ka dhashay yaa la hadli kara, markaasuu qabiil yeelanaya. Marka waxay noqonaysaa anagu dad isqabtaanu nahay, biniaadamkuna way qaldamaan, ma fahamtee? Markuu qofku qaldamo, inuu qaladka uu ku maaragtay ka toobad keeno oo raaligelin ka bixiyo ayaa loo baahan yahay. Qabiilkiisuna inay maaragtay haddii asagu uu garan waayo.